Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dalka Iiraan uga mahad celiyey sii deynta muwaadin Maraykan ah oo Iiraan muddo 2 sannadood ka badan u xidhnaa. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo geliyey Mr Trump ayaa waxa uu ku sheegay in sii deynta askariga ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee Navy-ga la idhaahdo ay muujinayso inuu meel maray heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Iiraan ayaa iyana waxaa loo soo daayey saynisyahan la idhaahdo Cyrus Asgari oo Maraykanka ku xidhnaa, kaasi oo loo haystay inuu jaamacad Maraykanka ku taalla ka xaday qalabka baadhitaanka ee sayniska, iyadoo sii deyntiisa uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Javad Zarif. Ninkani ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka ee Navy-ga la idhaa oo magaciisa la idhaa Michael White ayaa la xidhay sanadkii 2018-kii, isagoo doonayey inuu la kulmo gabadh ay saaxiib ahaayeen oo ku sugnayd magaalada Mashhad ee dalkaasi Iiraan, balse lama shaacin sababta rasmiga ah ee loo xidhay. Isweydaarsiga maxaabiista iyo in maxaabiis midba midka kale uu sii daayo labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa ah xidhiidh dhif iyo naadir ah oo dhex mara labadan dal, inkastoo xukuumadda Washington ay dafirtay inuu yahay maxaabiis isweydaarsi toos ah oo u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Trumpka dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey sii deynta Michael White, isagoo sheegay in Maraykanka lagu geeyey diyaarad ay lahayd Switzerland. Trump ayaa waxa uu sheegay inaanu weligii joojin doonin ka shaqaynta uu ka shaqaynayo soo badbaadinta muwaadiniinta u dhashay dalkiisa Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey sii deynta Michael White. Xidhiidhka labada dal ayaa sii xumaaday tan iyo markii uu madaxweyne Trump yimi Aqalka Cad, isagoo bishii May sanadkii 2018-kiina ka baxay heshiiskii nukleerka Iiraan ay la gashay quwadaha adduunka, waxaanuu dib ugu soo celiyey dalkaasi cunaqabataynta dhaqaalaha ee la saaray. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.